Ee iskabay garanaya eed mashruuca ka dhigaysuun baanu diidaynaa anagu ina Kaahinow, wax kale kuguma haysano. Waananu aragnaa, waxaanu aragnana dee qarin mayno. Waxaanu qarinaynaa maa Ilaahay baa laga baqaay, maa waxaa laga baqaa Maxamed Kaahin baa lagugu yiri. Haddaanu addoon ka baqanayno ma annaga ifka u marinay? Ilaahayba dameer yar buu naga dhigi lahayo meelaha joogay. Mashruuc baad ka dhigaysaa, haye, laakiin ka daa baan ku leenahay, halkaa waxba kuma jiraan bari. Haye, rag is haya ee kursi isku haya, waxa doontaan isku haya, siyaasaddu way badan tahay, laakiin siyaasaddu haddii dhiig kula korto oo kursigu dhiig kula koro oo Dhulbahante iyo Habar Jecel dhiig un laga daydayo oo Muusanow iyo qayle un laga daydayo, annagu intaan kugu haysana waa intaa dee. Ka daa baan ku leenahay dee. Habar Jecel iyo Dhulbahante waa dad sharaf lahoo isku deegaan oo isku daday. Sow lagana deegaankaygii ka nimi, Gaashaamaanu ka nimi, Ogaadeen baan wada degnaa, mahooyadaa baan wada degnaa annagu? Haye, sow naga Darroor ka nimi, yaanu wada degnaa? Sow naga Rabasa ka nimi, yaanu wada degnaa? Sow nagana Waraa ka nimi, yaanu wada degnaa? Sow nagana Bokor ka nimi, yaanu wada degnaa? Yaanu geelashaydii baanu dhex qaadaynay Jisow iyo ree Wacays Guuleed iyo Balaaye Baas iyo ree Foqor Cigaal iyo Jirow Jaan iyo iyagii iyo reer. Hal qof oon lala hadlayina ma jirin. Haye, bannaankaasaan ragnimo ku seexanaynay iyo gobonnimo iyo nabad. Haye, raga ka dhaliyana waa raggaan dee dowladda haysta ee ummadda waa cadaaladda ah ee aan qabyaaladda aqoonin ee kanaa Isaaqa iyo kanaa Ogaadeyna iyo kanaa Abi Iskuule iyo kanaa Foosto Gobolaa iyo kanaa Tiina iyo kanaa Bartiraa iyo waxanba aan lahayn. Waa ummaddaa shaqaysanaysa un ee kala shaqaysanaysa iska socota un. Marka eeg, waxa weeye adiguna deegaankaagii baad doonaysaa, Maxamed Kaahinow, nin Hargeysa joogaa inuu deegaankaagii colaad geliyo. Hay, oo maalin walba Habar Jeclo iyo inamadaadu geelasha la jooga ay geelooda iyo baadidooda doonan kari waayeen. Waxaasi waa maxay? Haye, muu galbeed ka rido? Muuse galbeed buu degaayey. Yaa waa nin Isaaqoo galbeed degey. Yaa muu maalin qura maad maqashid Jibriil Bokor iyo baa is haysta iyo nima Samaroona maad maqashid? Ma maqlaysidii? Waa fariid nabadiisa u doonaya geelooda dee Dhagax Buro jooga ayuu doonayaa inay balaay dhicin. Adiga sababta haddaba aad u oggolaanayso, Maxamed Kaahinow, sababta aad u oggolaanayso adoo nin reer Daahira inuu inankaagu colaad galo, inuu inankaagu afjeex sito, inuu inankaagu dhufays galo, inuu inankaagu dagaaluun ku jiro, bal noo sheeg. Hay, oo weliba reerkii istaqaaniin aad disho oo halkaasu dhufays aad ka gasho. Hay, aad dhufaysun gasho oo nin aad geeliina wada daaqayo, adhigiina wada daaqayo, isgaranaysaan, xidid aad tihiin, ilmaabti aad tihiin. Bal halkaa isa soo taago, Habar Jeclada aan Dhulbahanta dhalin bal noo keen, annaga noogu yeedh. Bal halkaa istaago, Dhulbahantahayna Habar Jecla dhalin, bal annaga noogu yeedh onas. Hay, bal noogu yeedh annaga. Bal ka war dadku markaa inay nabadda ka shaqeeyaan baa fiican. Nabaddan markaa ka soo noqnoqonaysa xaggan bariga, waxaanu leenahay shacabku ma wado oo Habar Jeclo wallaahi bayna wadin, oo bilaahi bayna wadin, oo wallaahi baan Dhulbahanta wadin, oo wallaahi bayna wadin. Waxa wadaa waa xukuumadda. Xukuumadda waxaanu leenahay ka daa, ka daayo oo halkaa ha ka dayina cimri dherere. Nabadda, nabadda, nabadday waxay idinka dayiin, nabadda ku shaqeyn baan leeyahay Maxamed Kaahinow, oo ka daaya bariga ah aa cimri dherer ka dayaysaan iyo ummadda masaakiinta ah ee geelooda wada daaqo isku daraysaan, ka daaya baan leeyahay. Hareerahaaga la eega, jaararkaaga la eega, dowladahaaga la eega, dadka nabadda siday uga shaqaynayaan baa la eegaa. Wuu idinka yaryihin Mustafa Cagjar soo maa? Waa nin dhalinyaro idinka yar. Hay, waa nin Soomaaliya soo maa? Waa dowladdan jaarkanay soo maa? Waa tii idiin soo gurmanaysay markii uu weyn in bacadluhu gubtay soo maa? Waa tii ay u soo gurmanaysay markay gubteen soo maa? Hay, idinkuna waxa aragtidiinniba ay noqotayba in maayir yaroo wanaagsan oo dalkii dhisaya oy ummadi dooratay aa ka daba xidhaan oo aa abarjoojo ku samaysaan. Halkaa lama dhisayo, haa, madaxtooyada ka soo baxda. Haa, qofka madaxweynuhu dee waa madaxweyne, laakiinse maaha inuu ugu tago maayir dhulka qurxinaya weliba oo daacada inaad xaasida maaha. Hay.
Oo munaafiqiinta ka daba qaylinaya ya qofkii waxa wanaagsan waday baa laga daba qaylinaya. Kii xumaanta waday ee cayda waday ee sulaadiinta cayna wasiir baad doonaysaa inaad ka dhigto Muusow, oo aad tidhaahdo Ibraahim Duuflan wasiir ka dhigaya. Kii magaalada qurxinayey ee ummadda u dhaartay ee 26,000 cod helayna ya meeshuu is idhaahdo ka samee wax ayaad warqad ka soo daba saaraysaa. Hay, tii Soolteekana kamaad soo daba saari karin. Hay, maxaad guriga buurta kala shaxan hadduu boobayo Solteeko waa sax baad lahay. Hadduu Maxamed Xasan Dale boobayo waa sax baad lahay. Haddii gabadha Maxamed Raacigaal guriga laga qaadayo waa sax bay dowladdu lahay. Haddii Maycaan Miigane iyo carruurtiisu cabanayso waa sax baad lahay. Haye, hay, maayir magaaladii qurxinaya oo dadkii qurxinaya oo magaaladiisii ka shaqaynayana 70 wareegtiyo 70 qalinoo baad ku soo saaraysaa. Markaasaa oranaysaa may waa la joojiyey. Sideed ugu joojin kartaa adigu madaxweynaad? Waxaa lagu dirtay ummadda Cabdikariin iyo maayirkaa lagu doontay. Adig nin baa loo doortay dee maayirnimada quruxda magaaladana dee maayir baa loo doortay. Haye, madaxweynena dee waa madaxweyne. Haye, maayirna dee waa maayirka magaalada. Maayirka magaalada markaa in shaqadiisa laga hor yimaado dacwo inaad ku ballamiso dee ma aha. Haye, adigu inaad markaba soo saarto may halkaas waa la joojiyey. Haddaa iibiseen oo meesha iibiseen dee sheega. Haddaa iibiseen oo meesha iibiseen dee sheega. Hay, laakiin maayirka in laga hor yimaado waxa wanaagsan qabanaya dadkoo dhan waa markhaati furaya. Waar idinkuma doorateen? Ilaahay baan iska baqanaya. Idinkuma doorateen? 26,000 oo cod ma siiseen? Ma taqaanaan Cabdikariin inuu mushaar ma qaadan? Ma taqaanaan? Annagaa nooranina idaakadhaa buu ugu hiilinaya ama idaakadhaa buu kale wadaa. War maba naqaana annagu yarkan aad sheegayso. Annagu Maxamed Moogaanu garanayna, xabaashiisii soo sawranay. Haye, adeerkiisaba ku dhacaanu garanayna iyo raguu la socday garama mayna yarkan aad sheegayso. Hay, waa ku dhegantiina waa haysta. Waa kii wanaagsanay waxa wanaagsan qabanay. Hay, kii xumaana waa Ibraahim Duufle. Haye, kiina waad soo dhaweynaysaa Muusow ee caayiyey Suldaan Maxamed, kii caayiyey Cabdiraxmaan Tuur, kii caayiyey Boqor Buur Madow, kii caayiyey Birmageydada, kii caayiyey hablaha ayaad soo dhawaysanayso. Ibraahim Duuflaleedi waan soo dhaweynaya. Cabdikariin Axmed Moogo meel dhisayana warqadada soo saaraysa waa joojin. Marka maxaa wadaa haddaad dowladda tihiin? Bal waxaa wadaan noo sheega. Maxaa ka shaqaysaan? Ma munaafiqadaa ka shaqaysaan? Ma xaasidnimada waxaa ka shaqaysaan Cabdikariin? Ma magaalada quruxdeeda diidan tihiin? Ma waxaad jeceshiin Habar Jecel iyo habar iyo Dhulbahantii inay isdilaanuun? Ma dhiig iyo dagaalun baad doonaysaan? Bal waxaad doonaysaan sheega, sheega dee. Ummadda Ilaahay u sheega, ummadda Ilaahay dee u sheega. Bal wax noo sheega dee annaga, bal waxaad noo sheegtaa waxaana doonaysaan. Qofka islaamka ah ee Ilaahay garanaya ee ashahaadanaya, Cabdikariin waa la arkaa inuu wax qabanayo. Cabdikariin waa la arkaa inuu bilaha mushaar uu ku shaqeeyaba. Cabdikariin waa la arkaa inuu magaalada iyo dhan uu qurxinayo. Waa la arkaa dowladda hoose inay shaqaynayso. Laakiin madaxweynaha warqadda soo saaraya ee odhanaya halkaa ma dhisi kartid oo Solteeko maxaad uga reeb weyday gurigii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal? Waa tii barooranaysa Muusawe. Oo maxaad buurta kala jeexan? Waa tii laga barooranayay, waa dadkii kusoo doortay. Maxaad Maxamed Xasan Dalab uga reebi wey? Maxaad Maycaan Migane uga reebi weyd? Waa kuwii dhulka boobay, maad reebeyn? Kii meesha dhisayna warqad baad ku soo saaraysaa. Dowladdu markaa miyaynan waanlayn? Dowladdu markaa miyaynan waanlayn? War miyadaan waanlayn? Ma waxaad doonaysaan inaan laydin arag? Ma waxaad doonaysaan inaan ummadda wax loo sheegin? Ma waxaad doonaysaan in qarmuunka laydinku raaco? Ma waxaad doonaysaan xaasidnimada laydinku raaco? Annagoo haddaba idinku raaci mayna xaasidnimo iyo munaafaqadda wadda. Maayirka munaafaqad baa ku wadaa, waana maayir ummaddaasi dooratay Somaliland. Hay, ummaddaasaa dooratay dee. Waananu idin aragnaa in xaasidaysaan. Waanu aragnaa kii xumaayee boqor, ninkii Boqor Buur Madow iyo Suldaan sulaadiinta Habar Jecle caayi inaad soo dhaweynayso, ee Cabdiraxmaan Tuur caayi, ee Meytida caayi, ee Jaamacyare caayi, ee cid walba caayina waad soo dhawaysanaysaa oo waa Ibraahim Duufle. Haye, oo waan ku aragnaa kii wax dhisaayina waa camaanaqaysaa, xasiimaad u soo diraysa qarbaalka iyo xildhibaano aho naq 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 naqdahaya. Waryaare, ninkani meesha uma soo lacag doonan dee. Cabdikariim waa la yaqaana, 22 jir iyo 23 jir waxaa ma garanayo. Markuu ka shaqaysan jiray hay-adaha ula shaqayn jiray, hay-adaha uu ka shaqayn jiray, uu soolte balaaye baas iyo shirkaduu ka shaqaysan jiray isagoo yar. Haye, adna tigidh baad ka sheekaynaysaa. Wuxuu tigidh yahay inay saxayin baa ka bixin karaba isagaa isagu wax taabtaba. Haye, isagaa ummadda kala jecelba, ma isagaa dadka iyo dadkaba kala jecelba? Haye, ma isaga waxan iyo qurunkan iyo qarmuunkuba ku jiraba? Ma waxaad doonaysaan waxaan ku jirin inay gelisaan? Ma waxaad doonaysaan qarmuunnimo aanu aqoonin inaad ku sheegtaan? Ma waxaad doonaysaan xaasidnimo aanu aqoonin inaad ku sheegtaan? Dee Ilaahay baana arkay, waa beentiin waxaad ku sheegaysaan.
Been baa sheegaysaan oo munaafiqiin baa tihiin, oo Ilaahay ka baqan maysaa, oo Allah ka baqan maysaa, oo nebi garan maysaa, oo jacayl garan maysaa, oo dadka garan maysaa, oo dadnimo garan maysaa, oo iimaan ma lihidin. Wallaahi di Ilaahay cadaaba qofka is yidhahda maayirkaa xaasid inaan iimaanba lahayn ee waa maayir nadiifo ummadda Ilaahay Somaliland u shaqeeya. Ilaahay baa sidaa yidhi. Hadal waxaa ku soo goynayaa niyo, hadal waxaan ku soo goynaya kuwiina qaylinaya ama booqaya ama baabulaahi may baabulaahi horta deegaankiisii buu joogaa. Inantiinana ma weydiinayo markaan imanayo Puntland, markaan ka degayo iyo markaan Xamar ka degayo, markaan Somaliland ka degayo iyo markaan kilkan deegaan Soomaalida ka degayo, marna dee inantiina maan weydiiyin anugu. Markaas cufiga ilaacadda haystay weliyaa baanay ma garad. Iminkana waxaan kuu sheegayaa uun waxaan la kulmay in dadka kala kulmay in madaxweynaha u yahay in madaxweynaha miyirka qabaa Mustafe Maxamed Cumar uu inaan jeel Ogaadeen jirin baa wallaahi, inaan jeel reejisug lagu xidhaa jirin baa wallaahi, inaan jeel Isaaq lagu xidhaa jirin baa wallaahi, inaan jeel in bajaajta lagu xidhaa jirin baa wallaahi, inaan jeel in qof waxaan dhibayaba mana arag ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaa nabad. Jeelashii waxaa laga dhigay meel in dadku ay ku meel ay tagaan. Maayirada maayir yaroo la kulmay oo Dhagax Buur jooga ayaa waxay tusay meel 77 mayl oo dhir iyo balaaysaa ugu qabtay. Mayr yaroo talo maayirkii magaciisa muxuu ahaa? Bashiir, Bashiir baa loola jiray. Ha, ninkan waan la kulmay hal saacada mooji dhowr 40 mirir baan la taagnaa. Siduu meesha u qurxiyo waan yaaba. Ummadoo dhan baa joogta, kuwii Gaashaama ka yimi baa jooga, ardaydii baa joogta, kuwii ka yimi Dhagax Buur baa jooga, kuwii ka yimi Bahashi baa jooga. Waxa arday halkaa iskugu timi Soomaaliye, ninba nin waliba uu gobol ka yimi. Ya Qunagada kii ka yimi iyo kii Gaashaama ka yimi, kii Daroor ka yimi iyo kii Rabasi, kii Aadan Waraabe ka yimi iyo kii Abukur ka yimi iyo kii Belidhii ka yimi iyo kii ka yimi Calalle maxay ayaa ka buuxa. Waar dadku dee caqli bay leeyihiin oo caqliguu qofku leeyihin. Qof dee caqligiisa la iibsaday mooyaane, Ilaahay baanu ka baqannaa, Ilaahay baanu naqaan, Ilaahay baanu ka baqanaynaayo, Ilaahay baanu naqaan. Waanu garanaynaa qofka xun iyo qofka wanaagsanba. Waanu naqaanaa jacaylka iyo jacayl la'aanta, waanu naqaanaa in fuqarada iyo ninka taajirka, waanu kala naqaanaa Ilaahay iyo nebiga. Hay ku soo goynayaa badin maaye, bulshadan aanu sheegaya qof alliyaalo qofkii maqlayo, haddaad doonayso hantidaada meel aad ku aaminto iyo ubadkaaga, haddaad doonayso meel aad dhisato, inaad Gaashaamo dhiso oo Awaaro dhiso oo Rabasa dhiso oo meesha doontaba dhiso oo Jigjiga dhiso, haddaad dowladda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar haysto, Ilaahay wallaahi idii cadaabaa. Qof kastoo qurba joogow waad iman kartaa, cid alla cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Inta meelo kale u dalxiis layde kaala ima, caana geel baad ka dhergaysaa, nabad baad ka dhergaysaa, cid kula hadlaysaa ma jirto, beerays haystaa ma jiro. Intaasoo kunoo mayl baa socda. Annagaa isku dil badnaynoo isdili jirnay. Mustafa Cagjarkaad sheegaysa reerkooda yaa annaga ayaa isdili jirnay. Labadeedii geel way wada daaqayaan, labadeedii adhina way wada daaqayaan. Tan iyo Danlood iyo tan iyo Awaare geelashiidaa saa wada daaqaya oo koorinaya. Haye, imankaama Facebooka soo dhigayaa, imankaama soo dhigaya, anigoo lisayaan soo dhigayaa baanu. Haye, waa geelashii reejisaga iyo geelashii reer Caynaashaha iyo geelashii Garxajiska iyo geelashii Guyoobaha iyo kuwii Cabdidheeraba annagaa soo dhigayna iyo kuwii Abakar Muuse soo marnay, sida laysku dhex daaqayo, siday nabadu tahay. Haye, haye, waxaanu nahay dadkii asxaabtu iskumay dilin sida la isku dilay. Haye, asxaabta iyo gaaladii iskumay dilin sida la isku dili jirnay sax. Haye, maantana geelashii baa laysku celinayaaba nabadda ka jirta ilaa Gaashaamo, ilaa iyo in Awaare, ilaa iyo Dhagax Buur, waad yaabays. Hay, iyo dadku siday iskugu guurayaan iyo siday deegaanka weynaysa barwaaqada wada joogaan iyo hay magaalo walba waan istaagayay. Safkaasina waa niman Ogaadeen, safkaasina waa niman Garxajis oo Isaaqa, waa niman Isaaq oo Garxajisa baa fadhiya. Hay, hay, sokorta la kala qaadanayo, bariiska la kala qaadanayo, geela la kala qaadanayo, wada xidid iyo xigaala maqaaxi walba waan istaagay. Ilaa iyo waxaan tegey meesha la Kabarooyaan. Haye, dalka waxaa ka dhoofay Kabarooyaantaa iyadoon Jisowga iyo reer Fooqar Cigaalka bay iseriyeno, reer Fooqar Cigaalka annagoo iseriyena. Haye, halkii geelashii baa nolosha lagu galaa. Haye, maantana meheradaha ka furan oo dadkii baa wada fadhiya oo nabadda iyo barwaaqada wada yaabas.
Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, horta Allah kuu siyaadiyo nabadda. Waxaanu kaaga markhaati furaynaa inaanu ilaa iyo intanu gaadhnay, ilaa iyo in Kamarooyaan, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Beledhigaagteyda, ilaa iyo intanu soo marnay, ilaa dhulka baaxadda inaanu soo marnay, intuba inay nabad ahaayeen baanu kaaga markhaati furay. Ilaa intanu Jigjiga soo gelinay Dhagaxbo, intanu soo gelaynay, intanu soconnay, nabadda baa igu wallaahi aan arkay. Ayaanu dadka nacableeye ma yihi, dadka hadalkooda wax adduunyo ku doona xitaa ma yihi. Baabaa laydhaa waan kala xanaaqnaa, waxa xaqumaan laakiin sheegaa nabadda taala halkaas ya iyo ummadda aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ilaaha dhigay baan ugu mahadnaqay. Haye, madaxda dhigtay baan ugu mahadnaqaya. Haye, nabadda iyo wanaagga Awaare yaalla baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Tadalnoo taalla baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ummadda isdhex qaadisay, Gaashaamo wada fadhidee, Daroor wada fadhidee, Rabas wada fadhidee, Danood wada fadhidee, Gurdumi wada fadhidee, meel walba wada fadhidee, nabadda ah ayaan Ilaahay baa mahadnay subxaana wa tacaala, iyo madaxda ka madaxa ee meesha joogtay ee nabaddaa ka shaqaysay. Hay, ayaa mahada. Hay, haddaa Cabdiweli Maxamed Kaahinow, inaanu ku daawanno adoo Dhulbahantiyo Habar Jecla isku diray, sidaan kuu daawannaa? Kadaa baan dee ku leenahay, ma Ilaahay baa laga baqaama? Kadaa dee waa isku deegaani, kadaa geelashooda wada daaqe. Hay, annaga geelasheedu waa kuwa halkaa jooga, kuwii reer Xaamud iyo kuwii Abakar Muuse waa kuwa halkaa daaqay, iyo kuwii reer Caynaash iyo kuwii reer Weydbe iyo kuwii Muuse Carraba waa kuwa daaqaya. Dee nabad baana naga dhaxaysa iyo wanaag iyo gobonimada dadka ka dhaxaysa, iyo isku deegaanna waanu nahay, dowladdana waan wada leenahay. Haye, deegaankana waan wada leenahay, diintana waan wada leenahay, dhaqankana waan wada leenahay. Ilaahayna ha noogu wada nabadaasoo colaadda oo dhan ha naga fogeeyo, Soomaaliya o dhanna ha ka fogeeyo, ummadoo dhanna ha ka fogeeyo. Kuwa Habar Jecliya kuwa Arabna Ilaahay dhexdooda, kuwa Habar Jecliya kuwa Dhulbahantana Ilaahay dhexdooda nabad ha dhigo. Ilaahay munaafiqiinta ha ka dhex saaro. Ilaahay kuwa isku diraya ha ka dhex saaro. Ilaahay kuwa balaayada ka dhex wada ha ka dhex saaro. Ilaahay kuwa nabadda siiya Ilaahay ka dhiga. Dee intaasaanu leenahay annagu. Hadalkaygu waa cadi, ma gabanno, meelna kama baqanno, ma garat. Marka waxaanu idiin sheegaynaa oonu idin leenahay nabaddan anagu aragnay iyo madaxda wanaagsanaynu aragnay iyo dalkanu aragnay iyo dadkanu tagnay iyo meeshanu soo fadhiisanay iyo socdaalkanu soo galnay, makana waa iska noqonaynaaba oo meesha dowlaanu ka degaynaa annagu. Haye, dowladahan doonaanu ka degnaa. Haddaba ifaad dowladdaas aanu nimi ee madaxweynaha miyirka qabaa haysto, wallaahi baan ku dhaartee, Ogaadeenkii baa naxay oo Isaaqii baa naxay oo Abeiskuulshii baa naxday oo Bartirii baa naxay oo Akishii baa naxay oo qabiil kastoo Soomaaliyeedoo yaallaan naxay, oo dadkii way wada shaqaysanayaan, oo jeele Ogaadeen maanaan arag, oo wax la cadibaya maanaan arag, oo reejiso xidhan maanaan arag, oo rewaxa iskuuleed xidhan maanaan arag, oo balaayo xidhan maanaan arag, oo qofkaad aragtaa wuxuu kuleeyahay madaxweynaha miyirka qaba ka waran baan ku idhaahno. Anaa idhi kelmadda madaxweynaha miyirka qaba iyo dowladdiisa ka waran. Alla yidhahdee nabad baanu haysanaa, haa bilaa ononif baanu nahay, haa bilaa balaayaanu nahay, haa bilaa jilowjaan baanu nahay, bilaa balkata ka waran. Hay, kaymihii ugu waaweynaa laysku soo dirishay baan walahi soo duurtay oo lay tusay halkii oo naftu u badnay. Ma jirta waxaas. Qof waliba meeshu gabal kugu dhaca buu seexanaya, gaari waliba meeshu doonuu sada dhex maraya, in ummaddu way wada dhex maraysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey dowlad iyo madaxweyne miyir qaba, saas baa la dowlad. Dad dowladaha kalena waxaa leenahay dee Somaliland tahay, adiguna nabad bari ka dhalay oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta ha isku dirin, waa dad wada degan, waa dad walaala. Maxaan imika ii taraysaa munaafaqadan in Awaare iyo ka shaqeeyo iyo Rabase dhexdooda dhigo, Eelabokor iyo Dusmo dhigo? Maxaa ii taraysa? Waxba ii tari maysa. Waa inaabtigay iyo inaadeerkii waxa ku dhimanaya. Hay, markan Danood maxaa ka dhimanayaana waa nin Garxajis ilmaadeernay, ka dhimanayaana waa nin Makaahila, maxaa oon ilmaabtinay? Maxaa markaa igu watatay? Waa inaan wanaagooda ka shaqeeyaa, gobonimadooda ka shaqeeyaa, nasabnimadooda ka shaqeeyaa. Anu intaasuma ku leeyahay. Qof adduunkana waa laga tegayaa, qof waliba magac buu ka tegayaa, mid idaawir ka taga iyo mid hamuud ka taga, mid dad la yidhaha madaxweyne wanaagsan buu ahaa iyo mid la yidhaha wada colaad buu ahaa, mid la yidhaha wada jeel buu ahaa iyo mid la yidhaha bilaa jeel buu ahaa, mid la yidhaha gob buu ahaa iyo mid la yidhaha inagumeed buu ahaa. Adduunyadu intaasunbay u kala baxdaa. Markaa noqda dee kuwa gobonimada lagu sheego, laakiin ha noqonina kuwa Habar Jecla iyo Dhulbahanta isku dira. Ay, waa laba reer oo sharaf leh Soomaaliya, waa laba reer oo reerna Isaaq yahay, reerna uu Daarood yahay, sooma? Dee waxa weeye wanaagooda iyo gobonimadooda iyo nabadooda ayaa aniga wax iiga dan yihiin, laakiin aniga xumaantoodu baabaa la yidhahdaayo waxba iigama danaha. Wanaaggii aniga wax iiga dan yihiin sax, gobonimadii aniga wax iiga dan yihiin, waayo nin colaadda wax ka yaqaan baan anugu, nabaddana wax ka yaqaan baana. Colaadda ninka ragga yaqaana kuma degdego, nabaduu doonaa, nabadda ayuu doonaa ninka colaadda wax ka yaqaan. Nabaddaan markaa doonayna nagu dagaal waanu naqaanaa wuxuu yahay, dooda waanu naqaanaa waxay tahay, degayna aanu kaga degay walooba ila soo eego.
Meel Soomaali degto, meel ay Soomaali degto, madaxweynaha miyirka qaba iyo dowladdiisa, qof walba soo eg. Haddaad Maraykan joogto iyo haddaad Jarmal joogto, cid alla yaala cid dhibaato kuu geysanaysaa ma jirto. Halkaan nabad baan ku soo arkay. Qurba joogta ugu baaqayaa, Soomaali ugu baaqayaa, Maxamed Subeer ugu baaqayaa, Isaaq ugu baaqayaa, Garxajis ugu baaqayaa, dhammaantiin idinku baaqayaa in waddankaasi ballaaran ee dowlad deegaanka Soomaalidu aan dhan walba uga baxay uu waddankaasi nabad yahay, ay ummaddaasi nabad tahay, oo Ilaah u leeyahay kuwa kalena nabad siiya Soomaaliyeed, kuwa Ilaahay ugu wadun baan leeyahay. Aadna waa idiin salaamayaa. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, kii waalideen iyo wanaagga iyo gobonimadana Allah inuu hagaajiyo, balaayadan Ilaahay waxa wanaagsanna Allah ina waafajiyuun dee. Waxaan idinku baaqay iyo wanaag baan idinku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum.